Sidii xildhibaanadii hore halka ka dhaheen, waxaan qabaa xisaab xirka laynoo soo gudbiyey waa guudmar weeye, guudmar weeye, ma furfurna si loo ogaado qarashka la sameeyey, qarashaadka la sameeyey ama miisaaniyaddii sida loo maamulay, sida hay-adaha dawladdu u kala heleen wixii la helay ma cadda. Waa duuduuban yahay, lama fahmi karo ama lama arki karo qarashkii dawladda ee la helay meeshuu ku baxay, lama arki karo. Waxaa la arki karaayoo keliya si guud wixii la helay iyo madaxigeennada oo isku duuduuban sidii qarashku ugu baxay. Waxaan la qabaa xildhibaankii iga horreeyey inay wasaaradda maaliyaddu u soo gudbiso xisaab xirka sida ay u soo gudbiso miisaaniyadda, oo ah hay'ad hay'ad wixii la siiyey ee loo qorsheeyey waxay ka heshay. Tusaale ahaan, haddaad tagtaan bejka 33, 34 oo uu ku qoran yahay isticmaalka agabka iyo adeegga, oo ah meelaha qarashaadku ku baxaan, waa duuduuban yahay. Howlaha guud waxaa ku qoran 5,700,000, laakiin hay-adaha dawladdu say u kala qaateen ma cadda. Dayactirka iyo hagaajinta waxaa ku qoran 5,400,000 iyo jajab, siday u kala qaateen ma cadda. Qarashaadka safarka iyo shirarka waxaa ku qoran 11 milyan ku dhowaad, siday u kala baxeen ma cadda. Adeegga la talinta iyo khidmadaha 43 milyan baa ku qoran, ma cadda sida loo kala qaatay iyo hay-adaha adeegaas la talintu ay hoos tagaan. Wahaakadaa wuu badan yahay. Waxaad ka arkaysaa bejka 33, 34. Qarashkii markii hore loogu talagalay madaxigeenka agabka iyo adeegga wuxuu ahaa 232 milyan iyo jajab. Waxaa la helay 60% baa la helay, 40% ma la helin, oo u dhiganta 140 milyan. Yaa qaatay wey 140kii milyan? Yaa qaatay? Inta la waayey yaa waayey? Markaasay xisaab xidh tahay oo la fahmayaa in wasaaradda maaliyaddu si feera u qaybisay qarashaadkii iyo inaanay u qaybin. Marka haddii doorka loo dhaafayo, la dhahayo ka dambe noo soo furfurna, waa fiican tahay. Haddii la dhahayo noo soo furfura oo waxaanu fahmi karno qarashkii dawladdu meelaha uu kala aadiyo, meelaha priority-ga la siiyey, si aanu u aragno, noo soo furfurana waa la dhihi karaa wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale mashaariicda oo lacago badani ku qoran yihiin waxay dalka uga qarash garoobaan assessment iyo mushaaharaad aada u tiro badan. Waa in la arko iyagana oo mashaariicda dalkan loogu talagalay haydu inoo ku deeqaan siday u baxeen in la arko weye. Marka haddaan soo koobo, waxaan leeyahay xisaab xidhkani ma aha xisaab xidh baarlamaanku fahmi karo, ma aha. Waxaan ku arkay bejka 33 mashruuca koruqaadista aqoonta shaqaalaha oo 26,400,000 ku qoran tahay. Way badan tahay, mana arag wax tababar qualified ah oo fiican oo waxtar leh oo shaqaalaha dawladda la siinayo, anigu ma arag. Bejka 35, mudane wasiir, waxaa ku qoran qarashaadka kaalmo bulsho oo aan u malaynayo mashruuc la yidhaahdo Baxnaano inuu yahay, oo 188,900,000 ay ku qoran tahay, oo 6 milyan oo ka mid ah aanay magac lahayn, waxba ku qornayn, waxa ay u baxday aanay ku qornayn. Bejka 35, qarashaadka kaalmo bulsho. Kaalmo bulsho sida loo maamulo anigu waan diidan, oo dadka in telefoonka lacag loogu shubo iyadoon wax shardiga ku xidhnayn, berri baahida ka bax aanay lahayn, dadka beeraleyda iyo wax soo saarka inta meel xeraha la keeno in qarashaad loogu shubo moobilado weligood laga dhigo dad ku xidhan. Mashruucaas waa in xildhibaanadu dib u fiiriyaan oo dadka laga dhigaa inay shaqaystaan, intay beertu u soo go'aysana lasii taageero, laakiin aan weligood laga dhigin wax dad ku xidhan. Ugu dambayntii, mudane wasiir, Page-ka 30aad, 31, waxaan waxoogaa la yaabay dakhliga ay saadaalisay wasaaraddu ee aan cashuuraha ahayn iyo midka cashuuraha ahba, waxay saadaashoodu ka hoosaysaa dakhligii la helay. Waxa badan dakhliga la helay aa badan. Bini aadamkana had iyo jeer waxaa lagu yaqaanaa inuu hiigsi sameeyo oo saadaal sameeyo, oo had iyo jeer saadaashu ka badan tahay dakhliga. Labadaba 5%, midna 7,900,000 oo dheeri ah baa timid wixii wasaaraddu saadaalisay ka badan, midna 4,500,000. Marka wasaaraddu hiigsigeeda waa inay siyaadisaa. Aad baa umahadsantihi.